SSC Khaatumo oo qarka u saaran inay mar kaleetood dib ugu biiraan ama ay la midoobaan maamulkii Somaliland oo aad ogeydeen dagaalkii ba'naay oo ay la galeen iyo waxa ay maxaabiis ka haystaan. Bal habeenba dunidan waxbaa kuu soo hoyanaya. Hadalka anigu iskama soo qaadin, iskalama soo ordin, waa iska soo lafaguray, caddaymana waa u yeelay. Weliba marka hore muuqaalkan ila daawada.
Nimankan Dhulbahante laba midkood bay maanta u dhexeeyaan: inay bartaa gaajo ku dhintaan, inay Cisaaq ku biiraan. Wax kale u dhexeeyaan male. Anu ashayno akhlaaqxumaha ay la yimaadaan ee dhaqan xuma, laakiin way dhibayaan. Dhibkoodu waa dhibkayga weeye. Danigaasaa dayacay, mishaarka uu ka jartay, baabuurta bilaashidaal hadda looga goosanaya, aayo kale ma hayaan. Hadda hadday Cisaaq ku noqdaan, annagiiba haddana cayno, waxaan leenahay waa kaasa kuwii waa siil baan leenahay.
Kan haddaad tidhaahid waa wiil youtuber ah oo hadalkiisa lama qaadan karo, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beeraha dego SSC Khaatumo meesha lagu magacaabo, dadka Soomaaliyeedna ay ku garan og yihiin garaadgala dagaalka, ayaa mar uu hadlaayay wuxuu yidhi: waxaana dhex yaalla annaga iyo Somaliland, annagaa dhexdeenna ka hadli karna, wax iska warsan karna, go'aanna ka gaari karna. Qoraalkiisina wuxuu yaallaa, qofkii rabaa hadda barta warbaahinta Halbeeg Media waa ka soo fiiri kartaa. Waa barta dhaqdhaqaaqa ugu badan ee SSC Khaatumo lagu baahiyo. Qodobka koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadanayaa. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadanayaa, haddii Allah awoodda lihi oo ii oggolaado, Somaliland oo ciidamadii Layuuga dhinac isaga riixday, wax alla wixii ay haysteenna intay ka meersatay ayagoo faramaran dib u celisay. Somaliland waxaan leeyahay FIFA. Cabdiraxmaan Ciro isbeddel ayuu la soo shir tegay. Waa u soo laabanayaa, waxaan tegayaa deegaanka Jiicboor oo wixii ka dhacay Ceelbaraf oo kaleeto ay ka dhaceen. Laakiin inta aanan idin tusin, horta marka ugu horreysa dhacdadu waxay ka bilaabatay riwaayadan oo reality ah.
Maxaa ahayd adiga? Gabar Soomaaliyeed. Maxaa ku keena meesha?
Doofaarta mise ama dira may daa gabar Soomaaliyeed ahay.
Amay dila amay daaya. Maxaa ku keena meesha?
Maxay?
Tani waa riwaayad waxaa sameeyey wiil TikToker ah, Facebooker ah, majaajiliiste ah oo la yidhaahdo Rigate. Anu kolleyto inuu Saleebaan yahay iyo inuu Sacad yahay kalama xaqiijin karo, oo dadka ka wacyigeliya dhanka qaadka iyo 1xBetka iyo waxyaabaha nuucaas ah bulshada ka wacyigeliya, oo iska dhiga dad wiil ay maaragtay 1xBetka iyo qaadku la tageen oo maaragtay tegay iska dhiga. Riwaayaddaana asigaa soo saaray, gabar beesha Sacad u dhalatay oo sidaa camal inta maaragtay la qabtay, waxyaabo kala daran lagu sameeyey, la kufsaday, la dilay ayay ka bilaabatay. Hase ahaatee waxaan arkayay sawirkan ila arka, waxaa la jiidaayo nin waayo, waa qaawan yahay, walow sticker uu saaran yahay. Hadda xaaladdu waa fogaatay, waxay u eg tahay dhacdadii degmada Ceelbaraf oo hadalhaynta badan dhalisay ayay u eg tahay. Waa u soo laabanayaa haddii Allah awooddayo oo ogolaado. Maantay waxaa baraha bulshada la hayaa SSC Khaatumo Waayada dhawaa haddii aad ogeydeen, waxay ku biiri doontaa Puntland. Waa la qaadaa dhigay baa la yidhi. Inta aanan laakiin xogta kula wadaagin, muuqaalka inta qabato iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow, kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Nimankii SSC Qaatumo iska lahaa waxaa la yidhi xaaladdu waa ku qariib, xagga dowladdana garab kama haayaan, Puntlandna dacda ayay inta ka cabsiiday ayay uga dhaqaaqday. Waxaa la soo warinayaa inay qarka u saaran yihiin inay jilba dhigtaan oo ay isku dhiibaan Somaliland, ayagoo 400 rag kor u dhaafaya maxaabiis uga haayo, rag ka badanna ka laayay, oo ah Aadan Yalaal u soo aroor abaalna kuma erganin. Xaaladdu ma wanaagsana ayaa la yidhi, aad iyo aaday u xun tahay, jawiguna ma saxna. Haddaba adigu isweydii, Qaatuma ma la joogaa xilligii ay Somaliland dib ugu naqan lahayd, Somalilandna buur isi saari lahayd, mise geesinimadu waa in yar oo gowsaha laysku hayo, cagahana dhulka lagu xajiye, xilligii ay kumeelgaarka ka soo bixi lahaayeen oo ay dowladnimada toos ugu soo biiri lahaayeen ayaa la joogaa? Commentiga qaybta hoose igula wadaag. Qodobka waan ka sii soconayaa, waxaan aadayaa meesha la yidhaahdo DDS iyo meeshii magaca laheed Dacwaley. Dacwaley Somaliland kalka kaalintooda waa xajisteen baa la yidhi. Nimankii Layuu booliska ahaay, Itoobiyaanka ahaay, Abiy Axmed hordhaca u ahaay, waa iska riixeen baa la yidhi. Wixii ay wateenna waa ka maroqsadeen, caadi ayay uga maroqsadeen baa layidhi. Halkaas ayay ka dhigteenba. Waxaa la yidhi afka ayay ciidda dhulka u dareen. Waxay yidhaahdeen, mayobow hanagu ajarminaa, meeshu meeshii Muuse Biixi joogay maaha, waa meel ou joogo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa la yidhi iga jooga, iga jooga, iga jooga. Waa arki doonaa wixii ka soo baxa. Meeshii ahayd Jiicboor weli jeeyaha la isi saaraya. Waxaad moodaa inay sii xumaanayso maadaama ay gabar ka bilaabatay. Mayd inta lugaha laga xigto la jiito ayay sii maraya sheekadu. Bal waanu arki doonaa wixii ka soo baxa. Muuqaalka iga sii share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falowda, kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.